Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaa ku tarjumaynaa biidni illaahi tacaala waraysi degan oo ku saabsan mawlidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xukumay ummadda nebigeenna gadaashiis Abubakar radia allahu tacaala canh. 2 sano ayuu xukumayay, nebigeennana mawlidkiisa uma dabaaldegin. Waana sadiiq nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkiis ayuu ahaa qaarka goorta ay ku jireen. Gadaashiis waxaa xukumay ummadda Cumar radia allahu tacaala canhu 10 sano, dabaaldegga mawliidkana ma sameynin. Waana faaruuqa ummaddan iyo qofku dhahay nebigeena sala allahu calayhi wasalam hadduu qof lala xiriiri lahaa ma lala hadli lahaa oo malaa'igta la hadli lahayd, waxa weeyaan waa Cumar, waana mulham. Gadaashiis waxaa xukumay Cuthmaan radia allahu tacaala canh, 13 sano ummadda xukumayay, weligiisna nebigeena sala allahu calayhi wasalam weligiisa uma dabaaldegin. Wuxuu guursaday laba gabdhood gabdhaha nebigeena sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkiisuna ahaa fi lhijratayn, wuxuuna ahaa ninkii ugu xishood badnaa ummaddan. Gadaashiis waxaa xukumay Cali radia allahu tacaala canhu, 4 sano ayuu ummadda xukumayay. Sidoo kale uma dabaaldegin mawliidka nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in adeerkiis, bal wuxuu guursaday sayidatu nisaa'i ahli ljanna oo nabigeena sal slam gabadhiisa ah, Faatimatu Zahra. Gadaashiis waxaa xukumay Alxasan ibnu Caliy radia allahu tacaala canhuma, 6 biloodoo ummadda xukumayay, isagana sidoo kale uma dabaaldegin nebigeena sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa. Waana sabtiga nebigeena sala allahu calayhi wasalam, waana sayidka dhalinyarada ahluljanna. Gadaashiis waxaa xukumay Mucaawiya radia allahu tacaala canh oo lagu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam abtiyaashiis. Nabigeenana waa u duceeyey, fadligiisana waa badan yahay. Ma ka sugnaanin isagana sidoo kale inuu u dabaaldego mawlidka nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Boqorada muslimiinta soo maray oo dhan boqorkii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Dowlal Umawiya sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cumar bn Cabdilcasiis. Dowlal Cabaasiya sidoo kale waxaa ka mid ahaa Haaruun Arashiid. Kulligoodne uma dabaaldegin mawliidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Culamada muslimiinta oo xaqiga ku taagnaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ahaa axbaabtiisa, haddii sida realitiga loo hadlo, uma dabaaldegin noloshooda oo dhan iyo quruumihii lasoo dhaafay oo wanwanaagsanaayoo dhan oo lagu yaqaanay fadliga iyo ku taagnaanshaha lagu taagan yahay diinta Ilaahay si dhab ah, oo cilmigooda iyo fiqigoodana aan aqaano, kama sugnaanin inay samayn jireen. Sidoo kale kitaabka Ilaahayna kuma jirto. Annagana waxaan leenahay hadduu arrintan khayr ku jiri lahaa way nooga horumari lahaayeen. Waxaanu leenahay sidoo kale hadalkii Imaam Maalik, Allaha u naxariisto, waxaana xilli Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam diin aanan ahayn iyo asxaabtiisa, maanta xilliga annaka aa joogna diin ma noqon karo. Waxaana nii sheegayaa macluumaad aad iyo aad muhiim u ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay casa wajalla nafta kama qaadan oo Ilaahay casa wajalla uma tegin ila daaru alaakhira ilaa inuu Ilaahay casa wajalla uu ku dhammaystiray diinta, uu nicmadiina ku dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuu ka digay wax kastoo ka cusub diintan uuna isaga sameynin, saxaabadiisana ayna sameynin.
Waxaadna ogaataa, Allaha kuu naxariisto, quruuntii wanwanaagsaneed, xilliyadii wanaagsaneed dadkii joogay oo dhan maynan maqal wax la yiraahdo dabaaldeg loo dabaaldegayo mawliidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waa bidca ay soo saareen nimanka la yiraahdo Alfaatimiyuun, waxaana u sarreeyey ninka la yiraahdo Almuciz lidiinillah. Haddaba yay yihiin Alfaatimiyuun? Ninka haddaba la yiraahdo Almuciz lidiin illaah, waagii uu madaxda u ahaa dowla Alfaatimiya, dowladdiisa waxay ku dhaqaaqday gaalnimo cad iyo faasiqnimo cad ayay u bareertay. Wuxuu banneeyey khumuurta, wuxuu banneeyey farjiyada oo wuu xalaaleeyey, wuxuu beri ka noqday salafkii saxaabada Nebi Maxamedne, wuu caayo, wuu gaalay, arrintaasna wuu iclaamin jiray, manaabirta ayuu ka samayn jiray. Bal fiiri ninkanayta dullaysnaa, waa ninkii bilaabay bidcada mawlidka. 6 Mawliid ayuu sameeyey. Mawliidka koobaad wuxuu u sameeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Mawliidka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad wuxuu u sameeyey Faatima, Cali, Xasan iyo Alxusein radia allahu tacaala canhum. Mawliidka lixaad talo ayuu u sameeyey, naftiisa u sameeyey. Ninkaas waddadiisa iyo Faatimiyiinta waxay sameeyeen waxaa ku dayday jaahiliinta muslimiinta qeyb kuwo ka mid a, bidcadaasay sameeyeen. Haddii la fiiriyo marka dadkan sameynaya mawliidka daliiladooda waxa weeyaan ay ku banaysanayaan mawliidka waa fahmi ay fahmeen nusuusta. Marka dib u celino nusuustaas iyo culammadii waaweyneed fahmigoodana waa fahmi ka duwan fahmiga nimankaas ku taagan yihiin. Culimmadoo dhanna waxay isku raaceen inay bidco tahay oo ku taagnaa xaqiga nusuustaasoo kalena fahmay, kulligood waxay isku raaceen inay bidco tahay masalada mawliidka. Haddaba waxaa weydiinaynaa dadkan dabaaldegaya saddex su-aal ayaa weydiinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay ka jawaabaan. Su-aasha koobaad, arrintan aad samaynaysiin mawliidka la dhaho daacad miya oo Ilaahay ugu dhowaanaysaa mise waa dembi? Dabcan waxaad dhihi doontiin waa daaca Ilaahay ugu dhowaan doono, leannu haddaad dhahdaan waa dembi doodii waa dhammaatay. Tayb, waxaana leenahay daacadan Ilaahay ugu dhowaanaysaan, ajirka aad ka helaysaan, nebigeenna ma ogaa mise nebigeenna ma ogeeno jaahilu ka ahaa? Dabcan haddaad dhahdaan nabigeena jaahilu ka ahaa, weylakum, arrinta waa adag tahay oo nabigeena mucallimkii weynaaya waxaad ku tuhmaysaan biljahli, arrintaasna inay diinta niga saartaa dhici karta. Haddaad dhahdaa marka wuu ogaa. Su-aasha saddexaadaa u gudbaynaa waxa weeyaan waa taaca Ilaahay aa ugu dhowaanaysaan, nabigeena sal ly slamna wuu ogaa, ummaddiisa ma gaarsiiyey mise ma gaarsiin? Haddaad dhahdaa nebiga ummaddii ma gaarsiinine, Allah arrintaas maxaa ka foolxun oo nabigeena waxaa ku tuhunteen inuu qarinahayo risaalada lagu soo dejiyey qayb ka mid a. Ilaahayna waatuu ku dhahay nabigeena, yaa ayuha rasuulu, gaarsii waxa lagugu soo dejiyey ummadda rabbigaada lagaaga soo dejiyey, haddii aadan sameyninne risaaladiisa maada gudbin. Haddaad dhahdeen wuu gudbiyey, waxaanu leenahay daliilkii aaway? Salafkii miyay ku dhaqmeen? Miyay ka maqnaatay saxaabada Nebi Maxamed, taabiciinta, taabiciintooda, quruumihii nebiga uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam oo dhan oo wan wanaagsanaa dadkii joogay oo way garan waayeen miya? Laakiin waxaa Ilaahay uu ku hanuuniyey ninkanayto iyo dadkan anjaasta oo Faatimiyiinta la dhaho. Haddaad dhahdaa marka arrinta waa sidaas, marka waxaanu leenahay marka arrintanayto waa bidca cad oo lagu soo diray diinta. Waxaa usii dheer dembiye waaweyn oo ay ku dhaqaaqayaan dadka mawliidka taga iyo dembiye yar ay ku dhaqaaqaan dadka mawliidka u dabaaldigaya. Wallahu almustacaan. Haddii aad fiirisaa manhajka salaf saalixne wuxuu u dhexeeyaa, walaalayaalow, guluwiga, xadgudubka, extremiska waxaa la yidhahda baryahan, iyo jafaa'a, qalaylka, ka tegidda diinta, ka fogaanshaha diinta ku dhaqankeeda. Ilaahayna hanaga dhigo Ummatan wasata. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.